Annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaabo uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii, sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaabo inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay xaqada jirta. Waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada, way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay. Laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogosha uu madaxweynuhu dhigay insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii uu gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu.